Ciidamada danab ee tababarka ciidamada dalka xoogga xoogga dalka
Ayadoo run ha imaadaba saas u qiimo.
Waajibaadka saaran iyo gudashada howlaha qaranka.
Action waa miyaa nooc kale?
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay tababarka diyaar u ah inay difaacaan xuduudahooda kana ilaaliyaan dalka shisheeye inuu waxyeello u geysto
Kaa ugu fiican. Ninka carabta.
Xirfadaha kala duwan ay leeyihiin ku qaatay dalka gudihiisa, waxaana siiyey macallimiin iyo barnaamij التدريب في دورة الصاعقة رقم 2 التي عقدت المركز اعتبارا من 15/2/2016، حيث شملت مواد التدريب على انتقال الغريب والاشتباك اقتحام 10-kii bishii labaad 2016 sanadkan aynu ku guda jirno. Tirada ay ku bilowdeenna waxay ahayd 71, waana dufcadii labaad ee ka qalin jebinaysa dugsigan, gaar ahaan ciidamada sida gaarka u tababaranaya kumaandooska. Waxaa haddana hortiina ka muuqda, gaar ahaan dhanka midig ee tarabuunka marti sharaftu ay fadhido, baabuur wadda madaxdii qaranka Soomaaliyeed, waxayna ka mid tahay waxyaabaha ay ciidamadani tababarka u qaateen, waana sida loo ilaaliyo dadka gaarka ama dadka muhiimka ah ee dowladda ka tirsan. Waa ciidamo dhinac kasta laga diyaariyey, tababarkooduna u dhammaystiran yahay, diyaarna u ah har iyo habeen inay naftooda u huraan dalkooda iyo dadkooda.
Kuwaas fiirsay difaac u galeen madax qof madax kuwaas aa ugu khatarsan fiirsay difaac u galeen jidka qof madax.
Waxaa hortiina ka muuqata baabuurta ay saaran yihiin madaxdii qaranka ayna waardiyeynayaan ciidamada qaranka u salaamo dhammaan shacabka kale ee ku sugaya meesha.
Baabuurtii madaxda waday oo dhaqaaqday. Waxaadna arkaysaan kooxa ka tirsan argagixisada oo isku dayay inay dhibaato u geystaan madaxweynaha iyo wafdigii la socday. Waxaadna arkaysaan baabuurkii madaxweynuhu la socday oo ka badbaaday. Argagixisadina waxay isku dayeen inay waxyeeleeyaan baabuurtii kale ee madaxda qaranka ay la socotay. Argagixisada ayaa iska caabin xoog leh kala kulantay ciidanka qalabka sida iyo ilaaladii madaxweynaha. Waxaad arkaysaan kooxihii argagixisada oo isku diyaarinaya inay ku dhuntaan guri si ay uga badbaadaan qabashada iyo in gacanta lagu soo dhigo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab. Waxaad arkaysaan laba baabuur oo saaran yihiin ciidamada qalabka sida oo u soo dhaqaaqay goobtii wax ka dhaceen. Hal mar ayay wada degeen iyagoo koox kooxa, waxayna isku diyaarinayaan inay gacanta ku soo dhigaan cadowga. Ciidamadii qalabka sida ayaa isku gadaamay gurigii kooxaha argagixisada ay ku dhuumanayeen.
Bac walba.
Waxaad arkaysaan ciidamadii qalabka sida oo gacanta ku soo dhigay kooxihii isku dayay inay waxyeeleeyaan madaxda qaranka. Sidaas ayayna ciidamada qalabka sida Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab, ay waajibaadkooda iyo shaqooyinka loo idmaday ay u soo qabtaan, iyagoo mar walbana diyaar u ah inay cadowga ugu galaan goobaha uu ku dhumanayo. Waana sharaf dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed. Ciidamada ayaa waajibaadkoodii kale sii dhammaysanaya kadib markii ay gacanta ku soo dhigeen kooxihii loo dhigay qaybo kale oo maanta waqti dhamaysanaya. Ciidamadan ayaan ahan kuwa aan qaadanin tababarka askariga oo keliya, balse waxay yihiin ciidamo ka dhisan dishibliinka, aqoonta iyo dhammaan waxbarashada kale ee askarigu uu u baahan yahay. Ciidamadani maanta qalin jebinaya ayaa ah ciidamo laga xulay dufcaddii saddexaad ee ka qalin jebisay dugsiga, waana dufcadda labaad ee ciidanka sida gaarka ah u tababaran. Waxaa kaalinta labaad galay dable. Waxaa kaalinta saddexaad ku guuleystay Dable Maxamed Cabdilkariim Xuseen.
Waxaa iyadana abaalmarin la guddoonsiinayaa saraakiishii iyo macallimiintii loo gartay inay ahaayeen macallimiintii wakhtiga badan ku bixiyey tababarkani inuu qabsoomo. Waxaanan u yeeraynaa laba xidigle saraakiil ku-xigeenada iyaguna hawsha wanaagsan qabtay ee maanta la abaalmarinayo waa saddex alifle Cabdalla Cali Wardheere Xasan. ومن المدربين المتميزين لدولة الإمارات العربية المتحدة خلفان خميس.
Waxaan halkan runtii aad iyo aad rabaa inaan ugu mahad celiyo dowladda Masaarida oo safiirku hadda nagala joogo, qalabkan musaacadada ah oo kaalmada ah ay u geysteen ama ku kaalmeeyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taasoo ay isticmaali doonaan haddii Alla idmo ciidamada Danab ay isticmaali doonaan haddii Alla idmo. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dowladda Masaarida oo ah shacab aan nahay, saaxiib aan nahay, weligeedna la garab taagnayd ummadda Soomaaliyeed inay ka caawiso, ama xag nabadgelyo ha noqoto ama xag dhaqaalaba ha noqoto ama xag waxbarashaba ha noqotee. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa inaan ku wareejiyo mataqaanaa qalabkan iyo alaabtan xoogga dalka Soomaaliyeed inaan ku wareejino ayaan muxuu ahaa anigoo ka guddoomay safiirka qalabkan. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, aad iyo aad baanaan ugu mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum.
Tali inta.